Maanta kulan isugu yimid hoolka Nomad ee magaalada Nairobi qaar ka mid a gabdhaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, waxayna kulankooda maanta gabdhahan uga wada hadlayeen arrin dhowaan ka soo yeertay maamulka degmada Beled Xaawo. Guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, Maxamuud Xayd Cismaan, oo BBC da laanteeda afka Soomaaliga waraysi gaara siiyey, ayaa waxa uu ka hadlay guurka degmada Beled Xaawo oo ay raqiisiyeen maamulkooda iyo sababta keentay inay raqiisiyaan.
Maxkamadda degmada Beled Xaawo iyo saldhigga boliiska bayaan ay soo saareen dhacdooyinkii ahaa iyo wixii ka soo dhacay degmada ayaa waxaan ku arkay 155 gabdhood oo wecel garcatay. Kadib markii aan aragnay arrinkii, waan ka fadhiisanay. Sababta keenaysa waa maxay baan ku nidhi. Arrinkaa wuxuu noqday inuu noqdo guurkoo la qaaliyeeyey oo maxkamadda degmada Beled Xaawo iyo saldhigga boliiska bayaan ay soo saareen dhacdooyinkii ahaa iyo wixii ka soo dhacay degmada ayaa waxaan ku arkay 155 gabdhood oo wecel garcatay. Kadib markii aan aragnay arrinkii, waan ka fadhiisanay. Sababta keenaysa waa maxay baan ku nidhi. Arrinkaa wuxuu noqday inuu noqdo guurkii oo la qaaliyeeyey oo gabdhihii ay yeelayin haddaadan alaabtaasi dhigin, haddaadan dahab ii dhigin, haddaadan saas yeelin, ma isguursanayno. Kuwa sharciyaysan oo diineed iyo tan ayadoon kuu sheegayo iyo waxa gobolka yaallo markii aad fiiriso, waxyaabo badan baad anaa isku samaynaysaa.
Hadalkani ka soo yeeray guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ayaa waxaa maanta ka soo horjeestay, meelka dhacna ku tilmaamay gabdhaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay hoolka Nomad ee magaalada Nairobi. Fardowse Cismaan Xaashi oo ka mid a gabdhahaasi aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan Nairobi, ahna xubin u ololeysa haweenka, ayaa waxay cambaaraysay hadalkaasi ka soo yeeray guddoomiyaha degmada Beled Xaawo.
Inaan cambaareyno hadal ka soo yeeray maamulka magaalada Beled Xaawo oo ah inay 150 gabdhood sharci darro eh ay ku dhaleen sanadkii lasoo dhaafay. Arrintaas ayada eh arrin la hubo ma ahan. Hadday la hubana, waxaan ka codsanaynaa maamulka inay soo gudbiyaan.
Kulanka markii uu soo dhammaaday, waxaan mikrofonka muuqbaahiyaha STN la dhex qaaday gabdhihii iyagu kulankaasi maanta ka qayb galay, waxaana wax ka weydiiyey shucuurtooda iyo waxa ay ka cabanayaan.
Waxaa noo geystay dhibaatadaas maamulka degmada Beled Xaawo, khaasatan guddoomiyaheeda oo ah madaxii maamulka ayaa noo geystay dhibaatadaas. Waxaan ka gubanaynana waxaa waayo gabdhahanagii in la dhaho oo gabdhahanagii aan naqaanay oo ahaa gabdhihii diinta lahaa uguna sharafta badnaa in la dhaho 150 gabdhood baa dhashay sanadkii lasoo dhaafay wicil. Ma aanan maqlin. Degmadana waan kusoo kornay, intan baan kusoo la ekaana, weligeenna maanan arkin.
Oon ka cambaareynayna guddoomiyaha degmada Beled Xaawo oo sharafka dhac, wax sharafka dhaca gabdhaheena, wax sharafka dhaca gabdhaheena, maxaa la dhihi jiray, ku tilmaamay gabdha inay gabdha wecel dhala yihiin. Gabdhaheena waa gabdho Soomaaliyeed, waa gabdho sharaf badan, waa gabdho, maxaa la dhihi jiray, diinta Islaamka wax ka yaqaano. Waxaasna qof weyn wax meel la soo istaaga ma. Aad baan u cambaareynaa guddoomiyaha degmada Beled Xaawo.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagari, wararka STN, Nairobi.